Fahanteen? Marka moogta ku dabaqay. Horta anigu mid aan ahay shakhsi ahaantay baan iska hadlaya. Inaadan horta waxaan waxba ku ogeyn inaan mucaarado, Ilaahay xaggiisana waxay ku tahay dembi. Ilaa aan waan soo hubsado, hadday khayr leedahayna meesha khayr qabto maan raacaya, haddii shar ku jirana ka aamusi maayo. Ilaahay xaqa ku dhawaaq buu yidhi, waar ummadda ka fadhiistaan leeyihi. Laakiin anoo waxba iminka ka ogeyn inaan iska jiijiito rag program samaystay oo mabda' leh, inaadan ku socda inaan idhaahdo mooyaane, inaan idhaahdo maya, waxbaa niga godan, iqanci. Inta waxay igu filan aniga war inaadan iqanci, sida iminkaa nii dhegeysanaya lanoo qancinayay, iqanci. Buuggaana anu waan iibsado, hoos baan ka iibsaday. Haddaad kol iqancisaan, alxamdulilah. Dee anigu wixii dalkayga iyo dadkayga u roon umaan raba. Anigu qabyaalad maxay sheegaysaa? Ciise hadduu israaco, dadka kale walaalihiina wuu iman doonaanu. Dadka isku tashaday dadka kalena way la tashadaan, laakiin dad kala socda, hadday Carab tahay, hadday Cafar, cidba kuma imanayso. Innigaaba iscunaya ayaa ku imanaya. Markaa dad wada socday dadku u tagaan. Taa horta waan ku raacsanahay. Markaad midowdaan, cid walba walaal bay kaa dhiganay, waayo qofku markuu midoobo, geedka uu beero midhihiisaa la cunaa. Marka inaadan waan isugaya anigu intaa inka badanna ma oran karo. Maalinta haddaad khayr samaysiinna, dee dalkaygu cadaalad buu u baahan yahay, waad ogtihiin xagga taagan tahay.
In adeer, insha Allah, insha Allah, Samatarow, waqtiga eeg waxa
Anu tii dalkayga iyo dadkayga aan kaga dhex galnaa, kii dalkayga iyo dadkayga iyo diintayda anfacaya, te ilmahayga dhaxalkiisa ninkii ilaalinaya walaalkay wayaanu daba joogaan.
ku soo hay.
Qabiilkuu doonaa ka soo jeedo Ciise, Ilaahay ku dalka iyo dadkii diintaba u naxaalaha nooga kindhigaba ducaa baa niigu daraya.
Okay, waa soo gabagabaanaa, waa soo kufinayda. Waxa weeyaan halkan waxaa jira nin baa jira halkan ku jiro oo Professor Gos oo le waa ilaa ma heerka la ii gaaray waxaan samaysanay buu kuleeyahay xisbi isaguna waa sidiina un weeyaan, sida xarbiistigoo kale un weeyaan, laakiinse isagu waa jabisaanite. Marka wuxuu ku leeyahay war raggan xarbiistigan iyaa shalay tole igu erinay soo 55 a kadib celeeya ii galay, haddana maanta halkan ii soo joogsaday, xarbi ii soo joogsaday ee aniga oo shalay reer Jabuuti ah la ibaabi'inaya buu leeyahay. Bal maxaad leedihiin ragga maaragtay ee xarbiistiga ayaan basheegay isaga ilaa waxa laga heerka loo gaaray jabisaantigaaga caddee agdaresa.
Aad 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 in okay, haye, kuu jawaabay inadeer. Inadeerow, kolleyba may maqlaysaa? Muudka ka soo bax, anaa kuu jawaabiye. May maqlaysaa, inadeer?
Intaan wax ka yar oranaya inaadan hadalkaabay dhaafeen.
Haye.
Hadeer baan maqli raalliga ahaada dhammaan inaan dhex boobo maaha oo inaan mabda' meesha yeelato saa wax la isku fahmo. Waxa weeyaan inaad meel baa wax naga tusaya. Horta dadkeena reer Jabuuti mid baa ka khaldan. Anuu melihi dadku waan ka aqli badanahay, waan ka aqoon badanahay. Ilma adeerayaal, qofku mucaarad iyo muxaafid adduunka caalamka uu ka jiraa. Xaggaan wax niga soco, waayo Hamza wax ka yar dhawaajiyahay. Waxa weeyaan anigu Irbeebe baan taageeri karaa shalay. Haddaan ka waayo wixii aan ku taageerayey ay shidaaradoodu been noqoto, sida nin imika inamadan walaalay inay xusbiga furtay iyo buuggan ay qoreen, hadday waxaan ay sameeyeen ay ku qoreen uu muhiim yahoon raaco, ay ka midho dhilin waayaan, ay samayn waayaan, waan ka digin roganayaa markaa. Laakiin haddaan nidhaahno un hebel dowladdu u shaqayn jiray, heblaayo wasiir bay ahaan jirtay, te inaadeer hadday xaggan ka shaqayn weydo, halkee ka shaqayn lahayd? Ma waxay leedahay Kenya? Qofku hadduu shaqaale waa shaqaale, markuu shaqaale ahaana hadduu awoodu ku hadlo waayo, horta Afrika dictator baa jira. Laakiin qofku waa iminka isma garab dhigi karee, qof gaal ahaa hadduu diinta muslimka fahmo, uu soo galo, uu yidhaahdo walaalahayow, diinta xaniifkeeda haysatiin baan qaadanaya, te haddaan muslim nahay ma oran karnaa hashaleebad Ilaahay caayaysay nooma iman kartid? Waa jaahilnima dee inadeer. Waar dadku xusbiga demokraatka iyo xusbiga maxaa dhahdaa sosiyaalka iyagoo ku kala jira ayay hadhow toole ka baxaan, xusbiga kala galaan. Dadka inaad soo dhaweysiinba weeyaan. Dadka mucaaradkaan u sheegaya, weliba mucaaradka Jabuuti waxaan ku arkay hebel shalay toole wuxuu la socday emirdeedo inaga dheereeya. Wada qofkaas markaa iska dheereysid, xaggeed cadaalad ka helaysa? Marka shacabka waa la iibsadaa. Inaad dadka soo dhaweyno oo nidhaahno soo maha walaalow, haddaad wax nagu soo daraysid, annagu mabda'a baan wadanaa, hadduu ku cajibinayo haddii kaleba. Marka dadka mucaarad iyo muxaafid way ku kala biiri karaan. Intaa baana kaga baxaya.
Aada u weyn.
Umane iyardaa su-aasha yar weydiiyey uga jawaabay ku saabsan Professor Ghost.
Ninkaasi Professor Ghost oo nin saaxiibkaya oo gruubka anigu shakhsiyaanteeda kuma jirin, Eltirana kuma jirin, Marwana kuma jirin, goosha keliya taa ku jirtay 111 aga. Waa gruub dharyar ciisaha oo iskaashatay oo rabtay inay dadkooga wax u sameeyaan, ciisinimadooda muujiyaan. Taasina niyow cid walbaa samaysato oo inaa wax weyn laga dhigo maaha ciisaha. Taasi 155 aagaasi cid lagu baabiinaya ma jirin, waa dad dhexdooda iska socday. Markay sidaa u abuurmeenba iyuu soo baxay sheekadan Jibuusaniteyga, memsi sheekadan Jibuusaniteyga sanad ka hor sii jirtay ahayd, laakiin 155 a markay soo baxday iyo Jibuusaniteyga soo baxday waxay noqotay markaa inaan aniguna kuma jirin, aniguna waa ka soo horjeeday. Professor Ghost wuu joogaa, wuxuu igu yiri Jibuusaniteyga kaale ku soo bir, kaale nala duuli. Te anu iskama dhex arko Jibuusaniteyga. Jabuuti waxay leedahay passé bay leedahay, civilisationnel histoire bay leedahay. 1977kii kama bilaamato. Sidaa hore ugu soo sheegay, waxaa jirtay cambaado dagaalkii ka dhacay 1886-dii. Waxaa jirtay odaygii suldaankii, Allah u naxariistay, looytihii la qaaday ee kun maaragtay 920kii. Intaa ka hor Jabuuti histoire bay lahayd oo taasi waa ku diido. Waxaan ku yidhi niyow anigu nigmad ma yihi, ma faham. Marka uu joogaa, hadduu soo rabo aa soo fuulo. Taasi baan isku diidnay, waa ideolojiya baan isku diidnay, waxba iskuma hayno ha. Laakiin wax la nin kastaba meeshiisa Jibuusaniteega iska duuliyo, ahla wasahlan. Cid ma aragtay ka soo horjeedo oo diidaysa ma jirto niyo. Cid ma aragtay ka soo horjeesanaysa ma jirto. Meeshiisa waan imanayey, waan debaateynaynay, si qurux badan baan u debaateynaynay, waa dhaadhacay. Walaa cay ma jirin, maag ma jirin, lisma ma aragtay ma aragtay lisma caayi jirin, si fiican baan u kala tegi jirnay. Donc voilà.
Haruuna soo qabo, Professor Gos soo qabo.
Waayahay, dee Maxamed saa dejiyaa markaa hay.
War Wacaysow, su'aal baan kuu qabay, anaa dhaadhici. Su'aal baan kuu qabay, waan dhaadhici. Su'aal baan maad aragtay ku weydiinay, une dernière question, waan dhaadhici doonaa.
Boosow soo kor oo bal noo waxaan ku weydiinaa, weliga mala kulmi?
Daangalo yar sug bal. Waxaan doonaya, Wacaysow, su'aal inaan ku weydiiyo. Waxaad tidhi mouvement waan nahay imika, mouvement politique. Normalement, en fait, mouvement de amba sidii TPLF 91 si mouvement militaire way ku bilaabmaan, qorigay soo qaataan, après maad aragtay kursiga markay fadhiistaan bay xisbi samaystaan. Donc inagu waxaad tidhi mouvement politique baan nahay, après baa maad aragtay dee bakti noqon doonaa. Hadaladii aan maqlayna dee waan ka dhaadhici doonaa dalka à partir de là markaan dhaadhacno electionka ka qayb geli doonaa. Saas ay tahay umalayaa. Donc su-aasha waxa weeyaan, electionka horta Jabuuti waan naqaanaa xeerka u yaala election marka laga maad aragtay Jabuuti la qabanayo, ministère d'intérieur ka organiseeya en fait, CENI-guna isaga hoos timaada sous la maad aragtay en fait ministère d'intérieur ka sous la juridiction du ministère d'intérieur ka hoos timaada. Marka wasaaradda arrimaha gudaha amba ministère d'intérieur-ku waa RBB-dii mar la arbitara mar la jouera. Inagu inaad doorashada ka qayb geshiin ma okay baa ka tihin, ma sax maad isku raacsantihiin doorasho mar de en fait CENI-gii qabanayaba ay dowladda gacanta ku hayso inaad ka qayb geshiin markaa ka dhadhacdin dalkii? Su-aashaa baan rabay inaad iga jawaabtid, Wacaysho.
Inaadeer horta inaadeer eeg, waxa weeyaan su'aal aad u fiican weeyaan, mar walba soo noqota. Objectif numéro un-geena waxa weeyaan inaad déjà programme politigani ay dadku aan isla fahmno, shicibka u dhowaan. Objectif numéro un-geena weeyaan marka shicibka aan programkani aan gaarsiino, aan ka gadno, ay ma aragtay dadku haddayna soo raacaan iskraa noqda. Qasaboo waxaan rabnaa inaan ka dhigno mouvement politique, inaan parti ka dhigno ayaanu soconnaa insha Allah. Waan ogahay inay tahay siniigu uu wax walba uu hoo joogo dowladda, laakiin anaa kugu soo celinaya su-aashay inaadeer, ma iska dhaafnaayo? Waxaan oranaa pas CENI, pas d'élection baan ku wadnaa.
Mise shicibkii baan u tegnaayo, shicibkaan la showkaasanaa, aan shicibkii aan wax ka dhaadhicinaa, shicibkaan wax ku shubnaa, markaasaan shicibku markay ay bataan ay na soo raacaan, markaan dhigno xaqooga de markaa ay soo dhacsadaan, mise baad waan fadhiisanaayo baad seeni baad election baan dhahna?
Horta aiso badseni bad election waxay soo biirinaysa ma jirto, waa la ogyahay mooyaan 10 sano iyo siyaado aduu dhowr iyo toban sana lagu jiraa. Taasi halkaa waan kaga baxaynaa oo waxay dadka usoo biirinaysa amba qabanaysaa iska yar, laakiinse tani kale dadka aad kaxaynaysiin aad leedihiin waan mobiliseynaynaa, maxaad program iska eeg, waa laba mid shuwa amba isbedelku wuxuu ku iman maad aragtay par la force oo de wax wada hadala oo de la galaya ma jiro. De mar haddii teeraanka uu saa adag yahay, isku teeraanka ku sugaya uma fududo shuwa de amba waxaad maad aragtay meeshii kala.